Waxaa laga yaabaa marka aynu tukanayno salaadaha ama masaajidka aynu tagno ama guryahabe, ama rag ha noqda ama dumar ha noqda, yacni in marada aynu ku tukanayna inta badan ay iska tahay mara iska caajisa. Bimacnaa waxaan ka wadaa hadalkayga, haddii maanta aad la kulmayso qof madaxa ama madax ama wasiir, waxaad arkaysaa in qofku suudh iyo ama dhar qurux badan oo nadiifa oo wanaagsan uu sii xidhanayo si uu qofkaa yacni agtiisa uu qiimo uga yeesho. Laakiin marka masaajidka qofku imanayo in macawis iyo garan ama macawis iyo shaadh wax iska soo xidho, anugu ma lihi yani waa dembi ama ma lihi yani way xun tahay, laakiin waxaan ka fikirayaa oon isleeyahay war Ilaaha weyn ee boqorka ee mutaystay in isaga la isu qurxiyo, waa Ilaahay baa ina faray, waa waajib. Yaa aadama khuduu ziinatakum, soo Ilaahay mu odhan dharkiina qaata markastoo quruxdiina qaata buu Ilaahay yidhi. Yani hadalka Ilaahay subxaana watacaala marka ay markastoo masaajidka aad tegaysaan buu Ilaahay leeyahay. Marka waxaan ka wadaa xataa markaan sunaysanayno, markaan guriga ku tukanayno, in dharka ugu fiican ugu quruxda badan aynu xidhanno. Waxay keenaysaa inaad og tahay inaad la kulmayso Rabbiga koonkan abuuray, yacni intee marka ayaan agtaada Ilaahay qiimo weyn ka leeyahay. Marka inaan ku dadaalno markasta dharba dharku kasii fiican yahay inaynu Ilaahay subxaana watacaala la hor istaagno kula kulanno ayaan naftayda iyo naftiinaba u sheegayaa. Waqtiguna idin wacnaado.